Xukuumadda Somaliland iyo taliska guud ee booliska Somaliland ayaa soo gaadhay go-aan wax lagaga qabanayo ammaanka Somaliland. Xasan Maal Dhidar ayaa warkaas inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkani jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ay ku soo bandhigeen warbixinno ka hadlaya falal ka dhan ah ammaanka oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo batay Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhallinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho oo la sheegay in loo adeegsaday qaab sixir ah oo lagu kaxaystay, iyo bacda madow ee loo yaqaano beer soosha ee lagu xidho gaadiidka oo awaamiir ay ka soo saareen. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo sameeyey adeeg isgaadhsiineed oo bulshada ka caawinaya xidhiidhka laamaha ammaanka.
Falal sixir la xidhiidho oo la sheegayo, arrimahaas ayaa bulshada aada ugu dhex jira. Dad badan ayay noloshoodii xidhiidhi geliyeen oo khalkhal geliyeen. Markaa sidaa darteed waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye inaanu dowlad ahaan idiin soo gudbinno wixii xog ah ee aanu arrimaha ka hayno, aan bulshadu la shaqayn. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoosdusaan oo aan ma taqaannaa goldaloolooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada. Waad ogtiin oo Shabaab dee dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalanay waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay. Bulshadii oo booliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqaysay ayay ku suurto gashay inay Shabaab iyo hay-adahaas noocooda kalaa in ay maxaa taana qorshayaashooda ay u fuli waayaan. Dabcan markaa waxa weeye dee waa dowladda wadatashi bay ka yeelatay, go-aanay ka yeelatay, waa laga howlgelayaa. Sharcigu waxa uu farayo iyo waxa uu amrayo oo dhan baa lagu qaadayaa. Si arxumo la-aana sidaan u sheegay waa loola dhaqmayaa. Wixii sharciga u yiil iyo wixii iminka loo arko inaan loo baahan yahay in lagu kordhiyaba oo howlaha wax laga qabta waa la gelaya. Tan gaadiidka beersolka, go-aankan waa go-aan intayadii nabadgelyada qaabilsaneed oo dhan aan wada qaadanay oo aan u aragnay. Dabcan waa mararka qaarkood waa dhacdaa in hirgelintii iyo taabagelintii shuruucdu ay muddo iska yara dabacdo, muddo iska dabacsanayd. Gaadiid badan oo waxaa jira waa runtaa beersolkaas ku xidhan yahay. Iminka go-aankan aanu gaadhay kaasaanu rabnaa inaanu dhaqan gelino, kaasaana soconaya iminka wixii ka dambeeya, loona dulqaadan maayo.
Waxaan howlgelinay isla markaana xoojinay, iyadoo horeba u jiray ciidanka booliiska, ciidan badan oo boliisa oo dharcada oo adeegsanaya ciidamada kale ee amniga ee la hawshaa oo ku haya arrintaa dabagal iyo feejignaan iyo xuuraan dhaba, iyagoo horeba ugu jiray. Waxaanu diyaarinay ciidamo mobile team ah oo gaafureegi doona magaalooyinka, siiba labada magaalo iminka arrimahan ugu badnaayeen waa gobolka Togdheer iyo Burco ee kiisaskan ay ka soo yeedhayeen, waa Burco iyo Maroodijeex. Waxa weeye Hargeysa aan mar labaad ku celiyo si ay shacabku u fahmaan, hadday wax la kulmaan ama ha ahaadaan arrimahan iminka aynu ka hadlano amaba arrin kasta oo nabadgelyada khusaysa oo shacabka Somaliland iyo qarnimada Somaliland wuxuu dhibaysa oo nabadgelyada khusaysa. Waxa weeye Hargeysa 520175 weeye. Intaa waxaan filaya in si fiican loo fahmay. Waxa weeye 304455 waa Somtel, iyaduna waa labada Hargeysa, iyadoo ay halkaa ugu diyaariyeen saraakiil sare iyo ciidanka hawshaa loo xil saaray oo anytime, saacad kasta iyo minute kastoo lasoo garaaco ka qabanaya shacabka soo garaaca ee howlaha ka hadlaya. Danta nabadgelyada awgeed, iyadoo laga duulayo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ka duulayo, laga bilaabo maanta waxaa jira waxyaalaha nabadgelyada khatarta ku ah bacda loo yaqaan beer soosha. Bisha oo maanta 22-kii March 2017 waxaa mamnuuc ah bacaha madow ee loo yaqaano beer soolka muraayadaha gaadiidka, waana in muddo 4 cisho gudahooda lagaga jaraa. Waxaananu u sheegaynaa oon halkan ka codsanayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyagaan ugu horreysiinaya ee kala duwan, aan taliyayaashooda ka codsanaya una soo jeedinaya inay ku amraan saraakiishooda iyo ciidan weynahooda in ay ciidamadu ugu horreeyaan arrintaas si nabadgelyada aynu isula jaan qaadno.
Waxaa kaloo shacabka reer Somaliland iyagana halkan uga bayaaminaya in bacaha beer soosha ah cid kasta inay intaan ciidanka biliisku aanay joojinba ay gacantooda kaga goostaan oo ay si xor uga gooyaan. Ciddii ka goyn weyda, ciidanka biliiska ayay shaqadooda tay oo hawshaa gudanaya oo ka.
Tallaabooyinkani ay hay-adaha ammaanku ku adkaynayaan ammaanka dalka ayaa imanaya iyadoo Somaliland ay ka dhaceen dhacdooyin saamayn ku yeeshay bulshada Somaliland qaarkood oo noqday kuwa ugu hadalhaynta badan, oo ay ka mid yihiin dhallinyarada loo adeegsaday qaabka sixirka. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.